Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay markaa wanagan arrimaheennan iyo xukuumadeennan cusub iyo nidaam cusub waa kan inoo dhashay. Insha Allah kolka hore xukuumadda Allah inoo barakeeyo oo ujeedkeenu ka doonayay khayrkeeda Allah ina siiyo. Sidaa darteedna waxaan yar doonayay xukuumaddeena cusub ee maanta inoo dhalatay inaynu la shaqayno. In badan ba hiridan loo soo galay, geeri way naga soo martay, dhibaato waynu isu soo marray. Markaas si adag bayn deetana xukuumadda adayg baa loo soo maray, deetana magaranaysa wixii doonahayna kala gaareen, dhibaatooyin fara badan baa la soo maray. Marka wixii oo dhan deetana haddii la hibateeyo dib loogu noqnoqdo, taasina horu socod ma gaadhayno. Marka waxaynu ku qurux badan tahay maanta in wixii na soo kala maray ama af ahaato ama adin haateen xalay dhalay laga dhigo, oo wixii deetana la wada deetana aynu deetana kow ka wada bilowno si aynu ugu wada guulaysano, oo macnaa ujeedadeena hadafkeena aynu ugu guulaysano. Haddaynu hibatayno una maanta deetana waxaa la soo celiyay ceshado dhibteedii keenaysa. Marka waxaynu doonaynaa xukuumaddaa sida ballaaran dadka bilmata 400 ka badan aynu ku dooranay, ee maanta aynu ku doornay 400 ka badan lagu doortay, inaynu maanta deetana maanta aynu isdhinac taagno oo aynu deetana la garaangarino wixii deetana aynu ma garanaysaa xaggeena inagala gudbano, ka fududayno, aan lugta iyo boqonta goyno aynu qabsana ma aha. Hadday xumaatana innaga inaga wada xumaanaysa, waxba inaga wada xumaanaya. Hadday xukuumaddaasi hagtana way inoo wada hagaagaysaa. Markaan ku dadaalo u hogaansano, waxbana qiimo ma laha nin deetana wasiire noo gooya, nin wax cuna noo geeya, qiimo ma leh. Xukuumaddeena saafkay saaran tahay, arrintu way noo hufan tahay, ma garanaysaa, waxa weeyaan arrintu way noo hufan tahay, mucaaradba ma leh. Sidaynu doonayna hadday yeesho, waddadaynu doonayna hadday marto, oo maanta nacabkeenna iyo deetana cadowgeenna si aynu u wada fahanno, soo wada dareenno, oo aynu ka wada badhno meel aynu ka wada marrayno, waxayna horumarkeena iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo ma garanaysaa khayraadkeenna iyo shidaalkeenna iyo aqoonsigeena aynu ka wada shaqayno. Waxa weeyaan mucaaradba male, muxaafid baynu wada noqonaynaa. 10 sannadood ha fadhiyo intaynu doonayna hadduu keeno aqoonsiga iyo shidaalka, inta hadduu isu keen raaciyo 10 sannadood ha fadhiyo, wax kale kama doonayno. Jiritaankeeda noo daran inay jirto oonu cadowgana iska ridno. Waayahay, waxaan doonayaa markaa inaynu deetana xukuumaddu ay maanta Cabdiraxmaan weeyaan, waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa weeyaan cidina nacaybsho gaara kuma haynin, balse siyaalaha barhkoodba ama ha ahaato rakaabka ama ha ahaato taageer ha ahaato ama jabaahiirteeda ha ahaato ama waxa ahaato siyaalo gaara ayaa dee unbay wax noogu dhadhamayeen, laakiin nacaybsho meesha lagu hayo gaari ma jirin. Waxaa tahay madaxweynaha iyagii kolba ninkii ku soo baxayaana xukuma, waanan kuu daacad baan kuna, waanan kuu helan, waanan kugu faraxsannahay. Markaa deetana yididiilada iyo saa quruxda badan ee xukuumaddaasi ay u dhalatay, ay u bilaabantay, insha Allah bidna ha inoogu dhammaato, waynu taynu ku guulaysanno, ku faa'idnana Allah ka dhigo. Waxaan doonayay markaa waxba wasiir iyo qiimo keeni maayo liinus, laakiin xukuumadda la shaqeyno, aqoonsigeena afka soo saarno, ka wada midho dhalino. Waxaa wasiirka ka fara badan shidaalkeena inoo soo baxa, aqoonsigaasaynu helo, sharaa'igaasoo yimaada, ma garanaysaa, bahalaha saldhigaasoo aynu korayno, intaasaa inaga badan. Waa 6 milyan, milyan baa dibadda ku maqan, 1,500,000 baa la xambaarsan yahay, waa 3 milyan iyo in badan, inta milyana guryuhu jiifaa xama cuni karayo, waa 2,500,000 waxaa buuqaya. Intaasoo deetana aynu la soo baxno, taasaa inaga fara badan oo ina wada gaadhaysa. Waxba wasiirku ina gaari maayo. Wasiir noogu darkan kale nooge, maxaad ka eesan? Dalkeenana dagaal baa ka socda. Markaa inaanu ee iyo u dudnaba iyo deetana wasiir wax cuno ama kuwa xada halkan naloo geliyo inaanu uba dudnaba ama wasiir soo qadna, dagaal baa gudaheena ka socda. Taasaana ka muhiimsan wasiirka iyo 10-ka wasiir. Marka waxa weeyaan waxyaalaha iska iluun xukuumadda la shaqeyno oon deetana nidaamkeena iyo horumarkeena iyo hadafkeena gaadhno. Waa yahay, waxaan doonayaa madaxweynaha waa Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan doonayaa wixii haddii ay gaadho talaa aan ka siin karo, deetana kolba ay nala gudboonaato, inuu nala eegto, nala miisaanto, oon deetana ma garanaysaa muxuuba iyo kalgacayla inaan kuu soo gudbino ama dareen aanu qaadano saan wax u aragno. Waxaan doonayaa kolka hore madaxweyne, dad iyo dalba wad haysataa, shaqaaqooyinka bariguna waa dhammaan doonaan, khayr ba ku dhammaan insha Allah. Dad iyo dalba wad haysataa, Ismaaciil Cumar Geelle inagu maran iyo Xasan Sheekh iyo Fiqi, saddexdaa midna waxba kama haysano. Midna waxaynu ka raali gelino oo Muuse uu soo mariyay oo maanta laga raali geliyaa ma haye. Haddaynu raali gelinaya Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa gafka inaga galay, adna waad arki doontaa halkuu ka taagnaa Muuse ayuunbuu adna kaa taagayay. Inta keliya ka damqanaya waxa weeyuun dadkayga iyo dalkaygaan horumarinaya, waa inta Muuse lagu qabsa adna kugu haysta, dee gaf maaha. Intaana ka raaligelin mayno, raaligelinta isagana ku leenahay. Waxaan doonayaa iminka bilmatalo kale waa laynoo qoslayaa. Xasan Sheekhna iyo didiilo gaaru qabaa inaad Muuse sidii hore inay wax ka soo dhawaadeen buu ayuu tirsanayaa. Ismaaciil Cumar Geelana isna iyo didiilo ayuu isaguna tirsanayaa. Oo waata wafdigeena hor jooga wixii ka dhacay arkaysa Jabuuti laga sameeyay, wasiiradiisu ay sameeyeen, indhaha inoogama duwanaa waxa ku dhahan. Xataa Somaliland lafteeda inaan ku sheegnay ayaaba iminka dembi nagu ah.
Laakiin meeqaamkeeda hoos baan u dhignaa, dhawaaqeeda Somaliland ma gaadhayne, maamul goboleed baan dootana ku tilmaamaynaa, maamulka waqooyi ayaan dootana ku tilmaamaynaa. Markaa deetana taasi waa laynoo bareero, waa laynoo cadaystay. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne, waxaanu ku leenahay waa Cabdiraxmaan, waxaanu ku leenahay labada midna inay kaa sarreeyaan ha arkin. Dal iyo dadba adiga kaana waad ka nabadgelya badanta koonfur, kana dal iyo dadba waad ka ballaaran tahay, midna ma yaraysanayna innagu leenuuse, laakiin inay kaa sarreeyaan ha u arkin oo kor ha u eegin. Haddii aanay ku maamuusayn ninkaan ku maamuusayna, adiguna ha maamuusin. Waxa keliya la isku hayaa dalkaa lagu doortay iyo dadkaa lagu doortay ayuu waxa keliya deetana Ismaaciil Cumar keliya ay ka dhimanayaan ama fariintoodu tahay horumar. Deetana dadkaaga iyo dalkaaga ha horumarin, kayguna ha shaqeeyo. Waa intaasu waxa meesha yaalla. Adna dadkaaga iyo dalkaaga lagu doortay. Markaa taa ayaan laynagu tabsan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, dhibaatada keliya lagaaga guulaysan karaa ee maanta madaxweyne kaaga guulaysan karaan waxa weeye ee Suuriyada lagu gelin karaa waa Itoobiya oo xaggeeda lagaa maro, layna kala jaro. Itoobiya mar labaad dirqi baa lagu furfuray, waxaa soo rawishay Muuse Biixi Cabdi, wuu soo rawishay. Mar labaad haddii deetana layna kala xidho waa lagaa guulaystay. Dagaalka Laascaanood ee bariga ka soconaya laynaga guulaysanaya oo keliya aynaan hollan karin. Ujeeddada meesha ay u qoslayaan, wadahadal baynu la furaynaa, laba arrimood isma qabanayaan. Wadahadalkii haddii deetana Jabuuti ay noo furto, wadahadalkii soo Xasan Sheekh layskiin hor fadhiisiiyo, kii Itoobiya inooma deetana meel inooma yaalla, wuu xidhmayaa kaas. Intay uga jeedaana waa intaa markaasi qosolota taa isbacdo oo la inoo furay, ta Itoobiya xidhanto ay arkaana xidhanto, waxa weeyaan markaa taasaa deetana waxa weeyaan deetana taasaa fooq lagaa soo laagi doonaa. Martay Suuriyada lagaa xidho Itoobiya oo wadahadalkaasi wuu xidhayaa. Suuriyadaasi markay xidhantana Awdal State waxay ka soo hadli iyo in Cagjar waxay ka soo hadli Jigjiga iyo shirarkii balbalaanaa ku qaban Cagjar dib buu dhibi shaxan doonaa. Dagaalka Laascaanood isagaa sababay. Iminkana mar labaad haddii Suuriyada laynaga soo oodo, Awdal State ayaa halkaa shirkeeda lagu qaban doonaa. Gala dagaalkuna wuxuu nagala soo hadli Adiis. Markuu Adiis kaala soo hadla, Xasan Sheekhu garab taaga madarka. Intaa haddii laynala helana dad iyo dalba waa baaba'ayna. Labadaa markaa lagula helay Suuriyada Itoobiya lagaa xidhay Abiy Axmed ka inta lagu haysaa waxa weeye waa Abiy Axmed iyo Itoobiya waa laynoo caaya. Luulla waa laga dhigay, Axmaaradu waa luul, luul baa laga dhigay, waaba laynagu haystaa. Ha ka maarmaa, labada waxay nagu haystaan Itoobiya, inana waa laynoo caaya. Halkan lagu haystaana waa Itoobiya weeyaan lagu caaya. Axmaara ma arkarada lagu haya waa cadowgeena. Ta laynagu haystaa shanta dekedood ayaanu ku haynaa, taa ka soo wareegta loo hayaana waa laynagu haystaa, ma jirto Axmaaro, yaan laynoo caayin. Marka taasi hadday nagu dhacdo, Abiy Axmed lagaa dhex maro, Awdal State waxay ka soo hadli Jigjiga. Gala dagaalkuna wuxuu soo fadhiisan doonaa Adiis iyo Xasan Sheekh baalkaasay ka soo hadli. Halkaa marka lagaa ooday hirigta ay soo noqotay Suuriyada laynaga oodana, dagaalka Laascaanood baa lagu kordhin oo lacagtii maanta uu Ismaaciil Cumar Geelle bixinayey, ilaa waxba inooma kala qarsoone, Muuse Bixiha lagu rida lagu bixinayey iyo tuu Xasan Sheekh bixinaya, tii Gadar iyo tii Shiinahaba waxa lagu bixin marka Suuriyada lasoo ooda Laascaanood bay kusoo dhici. Kuwa hadday tana waa lala daba joogsan, rag hadday tana waa lala daba joogsan, gu iyo jiilaalba dagaalkaa dabadoo qabto baa la odhan, mana xajin karno haddii intaa laynaga soo oday. Haddii aad doonaysa saddexdaa inaynu ka guulaysano, midna sokeeyahaga maaha, labaduba intu waa nacabkeenna. Dee nacabkeenna waxay ku yihiin wax nolosheenna iyo jiritaankeenna laynagu haystaa, labadabana xad baa inoo dhexeeya. Halka ayaan lagaa oodin, halka ayaan laynaga oodin madaxweyne. Saddexdaba waanu iska caabinaynaa, huwantanaynu caabiya karaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxba kaa gurayn, waxaan kaa guray Xasan Sheekh iyo Fiqi, midna waxba naga qaad maayo. Waxa keliya aad inoo ilaalisaa Etoobiyadaasun ilaashaa, dalka iyo dadku waynu jiraa doonayso. Haddii lagu qoslo Itoobiya deetan lagu caayo, iyagu way doonaya luul bay ka dhigan, way jecel yihiin laynaga kala xidho. Dagaalka Laascaanood baa laynagu kordhin doonaa, labaduna hubka iyaga ku bixi doonaan, awra laabe lagu weydiin maayo. Markaa taa ayaan laynaga xidha haddaad doonaysa inuu ka guulaysano. MOU-ga naasiya ha ka baydhin, waa nin midka keliya aynu kaga guulaysan karno. Midda labaad, innaga wax gaar inoo aynu haysta Samuuli, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, liisbaasay baa lagu geli karaa ama baasaboor. Rag baa cunsuri iyo wax ka sheekeynaya, iyagana ma eegtaan. Niman taga oo baryayo baasaboorkooda baryaya ayaa cunsuri ka sheekeynaya, halkan cunsuriyad baa Soomaali lagu hayaa. Ismaaciil Cumar Geelle lama geli karo dalkiisu kuwa dal Soomaaliyeeda, baasaboor iyo liisbaasay baa lagu geli karaa, waana dal Soomaaliyeed. Maxaa loogu gelayaa? Ila waa walaalihii. Ha ma geli karo foota, ma gelin karo koonfur waxa ka yimid koonfurta ma gelin karo, waana dal Soomaaliyeed. Sidaa darteedna haddana waa ninka midnimada ka sheekaynaya nugu taaglaanay, deetana dee soo gal annagana na weydii, ku soo dar, ku soo bir lacadaan mehida, ku soo dar midnimo Soomaaliyeed baan yaa u diray. Waxaa layna yidhi haddaba halkaasoo Jabuuti ku tahay dal Soomaaliyeed weeyaan, waxay Soomaali ku yihiin deetana kililka shanaadna halkiisaasuu dowlad deegaanka Soomaalida xalkoodaasay Soomaali ku yihiin. Laakiin haddaan Somaliland nahay, innagu haddaynu Somaliland nahay, waxaa layna yidhi keliya waxaad Soomaali ku noqonaysaa waa marka laydinka hela jeebka Fiqi jeebkiisa iyo Xasan Gurguurte.
Haddii labadaa jeebaa ku dhici weydaan oo laydinka waayo, idinku Soomaali ma hidin baa lagu xalwiyo xalkiina Soomaali kuma noqon kartaan. Inta kaleba xalkooda Soomaali ku tahay, laakiin jeebkaa labadaa nin oo laydinka helaa Soomaali ku tihin. Xalka laynoo joogsaday wax halkaa dee waana deelqaaf. Xalkeennana aynu ku nahay soo Ismaaciil Cumar Geelle ugu yahay xad iyo xuduud buu leeyahay. Inana xalkeennana aynu ku naho koonfurta kuma yihiin, Soomaali kuma yihiin. Iyo jeebka Xasan Gurgurta taataan inamay badin, taasina waa deelqaaf iyo meelka dhac. Marka waxaan doonayo keliya aanu soo golan kugu adkaynaya madaxweyne, Itoobiyada ayaa laynaga xidhin. Haddii laynaga xidho labaduba goostameedkay ka qosli doonaan. Mar haddii taa lagula helo oo Jigjiga ay soo xidhanto oo Etoobiya laynoo dhexeeyo, marbaa laynoo dhexeeyo, waa laga waynu ka tallaabsanay imika. Haddii laynoo dhexeeyo oo meel dhow laguu soo dego gola dagaalku mar labaad Adiis kuu soo fadhiisto, ma hoorin kartid dagaalkaana gu iyo jilaa lagama joojinayo, nabadgelyana ma qaadanayaan. Ma rabto qoladani. Horaan idinku sheego, waxaan idinku yidhi nimayow, nimankan halkan jooga maanta huwanta halkan Laascaanood ka dagaalamaya, Sool ka dagaalamaya, waxaa laga dhigay calooshoodu shaqaystayaal, lacag baana waa lagu qaataa. Waa calooshoodu shaqaystayaal, iyagu meeshoodii deegaankoodii yahay, rag baa lacag ku qaata. Ismaaciil Cumar Geelle lacag ku bixinaya, Xasan Sheekh baa lacag ku bixinaya, Shiinaha hub ku bixinaya. Waa kii ka muuqanaya Firdhiya safaaradda Shiinaha ka muuqday maanta, deetana Xamar gudaheeda waa kii ka muuqday. Markaa sidaa darteed nimankaasi dharaarta ku dhaqaaqalena way nagu soo dhaqaaqayano, kuwa mustaqbal iyo dadnimo le maaha. Aroorta deetana niman baa lacag kusoo qaatay ku dhaqaaqale, waa nimankaa nagu soo yaacaya. Markaa nimankan yaan hawshooda la yaraysan. Nimankan maamul goboleed ma doonayaan, laakiin jiritaankeenna annagaa burburin ayaa nimanbaa kontaraad iyo qandaras waxa ku qaateen. Annagaa Somaliland burburin baa xoola lagu guranaya. Maamul goboleed baani doonayn. Horaa waxaan idin idhi, haddaynu caawa Laascaanood baynu isku haynin, guumays baynu isku haynin, abaal ku qabeen, oog bay abaal ku qabeen, ma soo dhaafeeno Ceerigaaba caawa nabadgelyo ma u diidayna. Eeg haddaba nimankan garaadadu waxa weeye waa korneeladii faqashta ka soo hadhay, waa niman deetana PhD 21kii G21 kana wuxuu fadhiyaa, 21 kana wuxuu fadhiyaa, uu ka fadhiyaa, tana Nairobi loo fadhiyaa, iyaga iyo culimadoodba ay fadhiyaan. Waxaynu soo celcelinay Laascaanood kama tegayno iyo Boocame xuduudoo kama tegayno, si laynoo ilowsiiyo kaa laynoo ilowsiiyaa. Laascaanood dagaalkii laynooga bilaabay ma ilownay labadiiba. Laascaanood nabadgelyo ma ulaanahay iyo Ceerigaabo ma laynooga bilaabay? Yaa sababay? Dee waxaa sababtay guddidayada magta nooga soo qaadaysadii.